Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan tahay wadayaal, meel walba oo joogteen iyo suulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad ku maqli doontiin warbixinteennan ood ka daawanaysaan Codka Dalka waxaa ka mid a maamulka gobolka Banaadir oo si cad ugu dhawaaqay goobaha keliya ee loo ogol yahay inay ku bannaan baxaan xubnaha mucaaradka ayna kula hadlaan taageerayaashooda magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka dagaal muddooyinka ugu dambeeya si weyn looga cabsanaya inuu ka qarxa gudaha magaalada Muqdisho, oo qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ay maanta isaga hor yimaadeen, rasaas kulna isku weydaarsadeen ciidamo ka amar qaadanaya ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale ciidamo uu hogaaminayay taliyaha ciidanka lugta dowladda federaalka ee Soomaaliya, General Khalid. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qaadanaysa go'aanadii ugu adkaa ee lagu difaacaya amniga loogana hortegayo carqaladayn ka dhacda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wadooyinka magaalada Muqdisho oo dhammaan ay jarayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka oo mar kale dagaalkii ka qarxay gudaha magaalada Muqdisho rasaasta ay isku rideen iyaga iyo dowladdu dareemayaan xilliga kan ay dowladdu la soo baxaysa karaar cusub ay ku doonayso dhammaanba inay judgooyooyin xirto. Cabsi weyn oo laga qaba ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya inay kala isticmaalaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo dib u celin iyo duminta ciidamada qayb weyn ka noqon karta. Shirar xasaasiya oo ka soconaya magaalada Muqdisho, qayb ka mid ay ka soconayaan Villa Soomaaliya, halka qaybo kalena ay ka socdaan guryaha mucaaradka, oo guud ahaantooda ay go'aano kala duwan oo aad u kala fog lagu qaadanayo ayna ka wada hadlayaan xaaladda magaalada Muqdisho. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciidani oo xoojintii ugu badneed ku samaynaya xubnaha mucaaradka kuna dhiirigelinaya inay dagaalka tooska ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga bilaabaan gudaha magaalada Muqdisho. Saciidani u ballan qaada xubnaha mucaaradka inuu hoo iyo garab la garab taagan yahay, uuna kala shaqaynayo sidii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud looga saari lahaa Villa Soomaaliya. Muqdisho dadka ku nool oo si weyn cabasho uga muujinaya dareen adagna gale, iyadoo qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir si weyn looga qaxayo 24kii saacii ugu dambeeyey. Degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa laga saarayaa dadka waayeelka, carruurta iyo haweenka, waxaana cabsi weyn la soo gudboonaatay dad muddo dheer ku noolaan nabad kana badbaaday in dushooda lagu dagaalamo, welibana ay ku dagaalamaan siyaasiyiinna doonaya inay hogaamiyaan dalka Soomaaliya. Qodobadaas ayaad maqli doontiin xaaladda caawa sida ay tahay gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdishobe. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya page-keena Codka Dalka. Waadna mahadsantihiin daawadayaal sida wanaagsan ood inoola socotaan ee fadlan taageeradiinu waa inoo muhiim ee gaarsiiya muuqaalkeenna meelaad aada u dheer. Waa hagaag. Maamulka gobolka Banaadir guddoomiyahooda Mungaaba ayaa si caada shir jaraa'id oo ugu qabtay magaalada Muqdisho xafiiskiisa Fiisha Guberna wuxuu si cad ugu dhawaaqay inaan marnaba la aqbali karin in magaalada Muqdisho ay noqoto mid guud ahaan lagu qabanayo banaanbaxa ayaa seeyeen xubnaha mucaaradka, kaasi oo lagu dagaalamayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siyaasad ahaan ay xubnaha mucaaradku kaga soo horjoodaan muddada halka sana ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtiga ku darsaday iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka iyo dhammaystirkiisa ay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa saddexdii meelood ay hore u sheegeen gobolka Banaadir inay ku dhawaaqi doonaan soo saaray, waxaana uu sheegay in keliya mucaaradka iyo taageerayaashoodu ay tegi karaan, laakiin goob kale oo banaanbax laga samey karaa Muqdisho aysan jirin, halkaa lagu magacaabay Stadio Conis, Stadio Muqdisho iyo sidoo kale garoonka jaamacadaha, taasoo guud ahaan u muuqanaysa degmada Hodan in ay dowladda federaalka ay Soomaaliya ay siisay fursaddii ugu weyneed ee loogu talagalay mucaaradku inay ku damaashaadaan ayna ku qabtaan banaanbaxyada sida gaarka loo asteeyey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hadda jirta, tii ka horreysa iyo guud ahaan banaanbaxyada waaweyn ee ka qabsoomaya magaalada Muqdisho, goobaha ugu badan ee lagu qaban jiray waxay ahaayeen Stadio Conis iyo sidoo kale garoomada ay sida gaarka maanta loo asteeyo oo ka mid yahay Stadio Muqdisho. Guud ahaantood marka la eego goobahaasi mucaaradka iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ballan qaadeen in la sugayo ammaanka dadka halkaasi ka qaybgalaya. Waxaa si adag ay u diida dowladdu in ciidamada ay diyaariyeen xubnaha mucaaradku ay isku dayaan inay sugaan amniga ayna tagaan goobaha ay banaanbaxyadu ka dhacayaan, laakiin inta aan la isla tegin barxadda la iskuga hor imaan lahaa ee banaanbaxyadu ay ka qabsoomayeen ayaa dagaal culusi galabta ka dhex qarxay ciidamo si gaara u waardiyeynayay ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre.
Isagoo kula jira shir, sida la sheegay, ugaaska beeshiisa ayna ku wada hadlayeen xafiiska iyo guriga uu ka degay degmada Hodan oo dhowaan oo usoo ruqan si uu ula dagaalamo dowladda federaalka ee Soomaaliya, halkaana uga abaabulo banaanbaxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho ee looga soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaal culus oo halkaasi ka dhaca ayaa u dhexeeya ilaalada gaarka ee Xasan Cali Kheyre oo dhammaan maaskaraati laga dhigay, taasoo macnaheeda loo dareemay inay yihiin ciidamadii dowladda federaalka ee Soomaaliya oo laakiin isqarinaya. Cabsida weyn ee la qaba ayay waxay tahay inay si toosa Muqdisho ugu dagaalamaan ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, bayroolka dowladda ku jira, mushaarkana ka wada qaadanaya wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, taasoo ah mid mar kale dib u celinaysa dalka, colaadda deegaankana hurinaysa, sidoo kalena masiibada ka dhacda ay tahay mid guud ahaan aan la mahadin doonin oo siyaasiyiinta maanta xildoonka, kuwa xilka kasii degaya iyo kuwa doonaya inay mustaqbalka yidaanba ay tahay mid aan farxad gelinayn in mar kale askartii dowladdu ay si toosa uga qayb galaan dagaalka. Taliyaha ciidanka lugta ayaa lagu amray kadib markii taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir uu si toosa ugu sheegay inaan la xamili karin dhaqdhaqaaqa ciidan ee uu ka wada Xasan Cali Kheyre degmada Hodan oo sidaas aan uga fogeyn Villa Soomaaliya, in tilaab adag la qaado. Waxaana laba jeer oo isku xigta rasaastu ay ka dhex wiyowday ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Xasan Cali Kheyre. Waxyaabaha la yaab kale ayaa waxay tahay ciidamada ay wataan kooxahani mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya inay wataan hub culus, taasi oo muujinaysa in hubkii dowladda lala kala safta lana kala aadayo xubnaha ay ku sugan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka iyo goobaha ay ku sugan yihiin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa hortaalla xaalad aad u adag oo u baahan inay xeeriso si looga hortago burbur ku yimaada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa Villa Soomaaliya caawa ku qabanaya shirar isdabajooga oo ka kulul shirarka hore. Dhammaan shirarkaas waxaa ka qayb galaya siyaasiyiinta kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya sida weyn xaaladeeda uga shaqaynayay, kuwaasoo lagu magacaabo milkiilayaasha dowladda, saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda sugaya amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynaha ayaa si gaara ugula dardaarmay in cid kasta oo isku dayeysa qalqalgelinta, baabi'inta, burburinta nidaamka dowladeed in laga hortago, tilaabo adagna ay ka qaadaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si adag ayaa xaaladda loo wajahaya, xiisaduna aad bay usii sare kacaysaa. Magaalada Muqdishona way ooyeysaa iyadoo ka barooranaysa in dabaqyadii dheerdheeraa ee dhaladahay mar kale ay suurtagal tahay inay ku dagaalamaan siyaasiyiin xildoon ah, kuwaas oo midba midka kale uu doonayo inuu kursiga ka kacsado. Dowladda federaalka ee Soomaaliya markii wakhtigeeda uu dhammaado 15-ka Mey ee bishiina weydaartay ayaa waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan weli wakhtigiisu idlaan ouna haysto ilaa 15-ka Mey sanada 2027, taasi oo kasoo xiganaya dastuurkii dhowaan u meelmariyeen xubnaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, looguna soo afmeeray dastuurkii qabyo qoraalka ahaa ee sanadii 2012-kii ilaa iyo wixii ka dambeeyey la isticmaalayay. Ku dhowaad laba joorna isaga lagu soo doortay, sidoo kalena uu ku haysta maandheeda 4 sana ah. Markuu ka dhammaaday kadibna uu ku dhawaaqay in dastuurkaas guud ahaan laga guuro loona gudbo midka kale. Sidaas daraaddeedna 5ta sane ee dastuurkaas u ogolaanayo hoggaanka Soomaaliya ay ka bilaabanaysa cidda isagaas sii wadaysa, uuna noqonayo madaxweynihii ugu horreeyey ee muddo 5 sana maamulaya dalka Soomaaliya. Arrintaas waxaa si adag uga soo horjeesta dhammaan siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Banaadir ee xildoonka ah ee doonaya inay marwan Villa Soomaaliya dhex tagaan, kuwaasoo si adag uga hor yimid muddo kororsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xiisadda ka dhacaysa magaalada Muqdisho waxay ku soo aadaysaa xilli dhammaan degmooyinka iyo daafaha caasimadda ay kala degeen xubnaha mucaaradka, kuwaasoo maleeshiyaad gaara abaabulay, doonayaan inay kaga hortagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. In qof siyaasi ah oo xildoon oo doonaysa inay masabka ugu sarreysa dalka ay qabato ay la soo baxda ciidamo maleeshiyaad ah ayay ku tilmaameen siyaasiyiinta ku sugan gobolka Banaadir wax aad loola yaabo. Maantay waxaa ka soconaya magaalada Muqdisho oo abaabulka ugu xooganaa iyo sidoo kale ergada oo kala diraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horreyntii waxay ergada la kulantay oo ka koobnaa senataro iyo sidoo kale xildhibaano iyo siyaasiyiin rugcadaay ah oo dhammaantood ka soo jeeda reer Muqdisho ayaa kulamo xasaasiya la qaatay Xasan Cali Khayre duhurnimadii hore maanta, waxayna ka wada hadleen sidii xiisadda loo xakamey lahay looguna hiili lahay ummadda iyo caasimadda. Xasan Cali Khayre ayaa gebi ahaan diiday in 4ta Juun ee maalinta beriya uu banaanbaxu baaqdo, wuxuuna ballan qaaday kadib inay wada hadli karaan marka banaanbaxaas ay qabtaan, laakiin taasi ay tahay xaniyo kitaabad, sidaas daraaddeedna ma raba aan la aqbalayn inay joojiyaan banaanbaxaas.
Waa hagaaga. Dhinaca kale markan aadna, xubnahaasi waxay u tageen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxayna kala hadleen joojinta colaadda. Laakiin inta kulankoodii uu fadhiyanayay ka bilaabatay xabadda guriga Xasan Cali Khayre, taasoo muuqanaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya ergada keliya inaysan ku ekaan, laakiin dhammaan wadooyinka iyo wadiiqo kastoy ku xakameyn karto xubnaha mucaaradka iyo banaanbaxooda ay si adag uga hortegayaan. Dadka magaalada Muqdisho ayaa waxay dareemayaan walaacii ugu xooganaa ee muddo kusoo dhaca maalmihii ugu dambeeyey oo idiinla, gaar ahaan 48 saacii ugu dambeeyey. Degmooyin ay kamid yihiin Kaaraan, Hodan, Holwadaag iyo degmooyin kale oo kamid tahay Cabdicasiis Shangaani iyo degmooyinka ay dhex degeen siyaasiyiinta mucaaradka, ayaa dadku waxa ay bilaabeen inay halkaasi kala baxaan waalidiintooda waayeelka iyo sidoo kale carruurta iyo haweenka, kuwaasoo aan la garanayn halkay u hayaamayaan. Caasimadda Soomaaliyana muddo waxay ka nabad qabtay siyaasiyiin kuraas doona oo ku dagaalamaya bartamaha caasimadda. Waa mar kale fariin adag oo aan si weyn ugu adeegayn horumarka, nabadda, wadajirka, quruxda, bilicda caasimadda, ka hor imaanaysa guud ahaan wax walba oo hore looga soo shaqeeyey ee wanaag ahaa, dhaawacaysa midnimada iyo wejiga wanaagsan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Aysan mar raba dani ugu jirin siyaasiyiinta maanta kuraasta joogtaiyo kuwa kuraasta doonaya. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa door weyn ka qaadanaya colaadda ka qarxaysa magaalada Muqdisho. Wuxuu ka shaqaynayaa xubnaha mucaaradka siday toos ula dagaalami lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta ka soo jeeda Muqdishona waxaad aragtaa inay si weyn ugu dagaalamayaan, iyagoo go'aanada la fulinaya ay yihiin kuwa ka imaanaya Garowe iyo Kismaayo. Saraakiisha howlgalka culus bilowda ayaa la sheegayaa inay ka adkaysanayaan sii wadista ka hortagga wax walba oo xaaladda bedeli karaa. Waa hagaag. Hadda maxaa socda marka hadda aan kula hadlayo? Maxaa socda gobolka Banaadir? Xaaladii way adkeeyeen. Dhammaan wadooyinka waxaa lasoo dhigay, kuwii dhimanaa iyo kuwii horeba, waxaa la dhigay ciidamo aada u xoogan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaalkii iyaga iyo Xasan Cali Kheyre dhex mara waxaad moodaa inuu xaaladda aada u bedelay. Ciidamada cusub ee Xasan Cali Kheyre la soo baxay ee dhammaan wejiyada xirtana waxay u muuqdeen kuwo khalqal xoogan lagu gelinayo bulshada ku nool gobolka Banaadir iyo amnigooda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda go'aano adag ayay qaadan doontaa. Saacadaha soo socdayaan in la wadaagi doonaa go'aamada iyo kulamada ka socda magaalada Muqdisho ee guud ahaan looga hadlayo sidii amniga wax looga qaban lahaa, looga hortegi lahay ujeedooyinka gurcan sida sheegta dowladdu ay wadaan xubnaha mucaaradka. Xubnaha mucaaradka naftigooda ma fadhiyaan oo waxay wadaan abaabulka ugu xooganaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku wajahayaan arrinta. Waxay u muuqataa siyaasaddu inaan isku weel wax lagu lisayn. Sidoo kalena waxaa cabsida weyn ee la qabaa ay tahay saddex shay. Waa midda koowaad ee ciidamadii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee muddo lasoo tababarayay lana barayay wadajirka iyo midnimada iyo sugidda amniga inay maanta u kala jajabaan dhowr hogaamiye kooxeed oo ku sugan magaalada Muqdisho oo siyaasiyiin ah, kuwaasoo dhammaantood danta ay leeyihiin ay tahay kursiga yaalla Villa Soomaaliya, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isna doonaya muddo sanad oo ku darsada halkaas inuu dhammaysto, oo naftirkiisa dhaleecada iyo dhibaatada ka timaada qayb ka noqon doona burburka soo gaara dalka Soomaaliya, maadaama uu yahay maanta hogaanka ugu sarreeya ay ahayd inuu ka tanaasulo wax badan si uu ilaaliyo una xeeriyo xaaladda dalka, loogana badbaado halis amni ee dalka uu galo iyo caasimadda Soomaaliya oo meeqaamkeeda ay waxyeello soo gaarto. Siyaasiyiinta ayaa hadda dareemaya culayska ugu xoogana inuu bilowday, iyadoon laysla gaarin maalintii banaanbaxa ayaa laysaga hor imaanaya furimaha hore. Waxaa hadda laysku weedaarsanayaa guryaha ay deganaayeen siyaasiyiinta. Waxaa jirta cabsi xoogan oo imaanaysa. Sida la xuuraanka iyo xogta lagu helay, siyaasiyiinta ugu badan ee hubka haysta waa Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre. Siyaasiyiinta kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdi Qaybdiid, hadda waxay u muuqdaan inay waayeen gurmad xoogan oo ay dowladda kula dagaalami karaan. Laakiin marka xaalka halkan gaaro oo kale lama waayo maleeshiyaad u dagaalama. Sida muuqatana siyaasiyiintu had iyo jeeraale xilliyada ay doonayaan inay colaada abuuraan ama ay danahooda gaarka ay gaaraan, waxay isticmaalaan dhaqaalaha ay marka hore ka aruuriyeen dadka oo ay ahayd in wax loogu qabto oo mashaariicda lagu fuliyo oo kaydadka iyo bangiyada ugu jira, iyagoo doonaya inay danahooda gaarka ay siyaasiga ay ku gaaraan. Kulamada hadda ka soconaya magaalada Muqdisho waxay ka kala soconayaan guryaha mucaaradka. Waxay ka wada hadlayaan sidii xaaladda u wajihi lahaayeen, sida loo maareyn doono berito banaanbaxyada ay qorsheynayaan haddii ay u suurto gasho, siday uga hortegi karaan dowladda iyo dadaalada ay wado ay uga hortegayso inay banaanbaxyo qabtaan xubnahani mucaaradka, iyo dowladda naftirkeeda oo dhankeeda dadaaladii ugu dambeeya wada oo iyana doonaysa inay ka hortagto xaalad kasta iyo xiisad kasta oo ay suurtagal tahay inay waxyeello soo gaarto dadka ku nool gobolka Banaadir. Dowladdu waxay sidoo kale dhammaan go'aansatay in la jaro wadooyinka halbowlaha, in laga hortago xarumaha sida weyn ugu dhow dowladda federaalka ee Soomaaliya, goobaha ay degan tahay, gaaraan madaxtooyada, xarumaha ay dowladdu ku shaqeynayso, in laga hortago in lagu banaanbaxo agteeda la yimaado, wadooyinkaas la isticmaalo. Waxaa loo asteeyey Stadio Conis iyo sidoo kale Stadio Muqdisho iyo garoonka weyn ee ku yaala jaamacadaha.
Dhammaantood waxaad moodaa mucaaradku inaysan marnaba danaynayn halkaas inay tagaan. Go'aanada ay qaadan doonaan iyo go'aankooda kama dambaysta ay ka soo baxana waxaanu kula wadaagi doonaa halkan oo aad ka daawan doontaan, kala dhegeysan doontaan. Inta aan ka gaarayno kulamada socdana waxaan halkaan sii wada joogi doonaa xogta iyo xuraanka aan raadinayno. Magaalada Muqdisho waxaa bilowday barakaca dadka, waxaa laga saarayaa haweenkii iyo caruurtii iyo dadkii waayeelka ahaa qeybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Inta kalena way cabsanaysaa. Lama yaqaano degmada ay xiisadu ku dambeyn doonto, sidoo kale lama yaqaano degmada ay ugu hormari doonto, inkastoo degmada Hodan ay ahayd degmada ugu horreeyey ee maanta la isku fara saaray iyo Holwadaag laga dareemay rasaasta ay halkaas isku weedarsanayaan xubnaha siyaasiyiinta iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wixii warara oo kasoo kordha dhacdooyinka ugu dambeeya ee magaalada Muqdisho, banaanbaxa mucaaradka oo si adag dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u xakameynayso, suurtagalnimada in dowladda ay ka shaqeynayso inuu gebi ahaanba la kansalo banaanbaxa ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo awoodda ay isticmaali doonaan xubnaha mucaaradka halka ay ku dambeyso iyo sida ay xaalka u wajihi doonaan, waxaad ka daawan doontaan halkan. Fadlan subscribe, like, share na sii daawade, waad mahadsantahay.